Wasiir, gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa. Lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhammaan hal system waay.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sadar dhaca koomba aad kusoo daawateenba. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Khadiija Almaqsuumi oo shalay warbaahinta kula hadlaysay magaalada Muqdisho, sidoo kaletana ka qaybgalaysay kulan looga hadlayay arrimaha qoyska, ayaa waxa ay ka hadashay qodobo dhowr ah. Qodobkii ugu saameynta badnaa ee hadalheynta dhinaca baraha bulshada ka dhigayna waxa uu ahaa in ay carabka ku dhufatay in gabdhaha Soomaaliyeed badankood lagu qabo qodbasiro, sida markaas iyadu ay hadalka u dhigtay. Wasiiraddu hadalkaasi, I think sababta ama ma garan karno waxay ula jeeday, laakiin dadka Soomaaliyeed, weliba si gaar ah gabdhaha, ayaa arrintaasi aada uga galgashay. Qodbasiro markii aynu eegno diinta iyo culimada siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen, fasiraadyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Qodbasiradu macnaheedu waxay tahay waa guur aysan ogeyn waalidkaaga ama uusan raalli ka ahayn, hadba adiga si ayaa lagu fasiraa. Markastana hadduu guurka waalidkaaga ogeyn ama raalli ka ahaynna, inaad adiga ku dhaqaaqdo waxay noqonaysaa qalad, ama weligaaga mar walbo isagoo joogo in qof kale aada wakiilato oo wilaayadaada aada u dhiibto. Marka wasiiraddu arrintaas ayay sheegtay. Marka iyadoo arrintii xoojinaysa, qiilna u raadinaysa, waxay sheegtay maadaama arrintaas ay badan tahay, ayay tiri, waa in la sameeyaa degmo walbo oo gobolkani Banaadir ku yaala loo sameeya wadaad ama sheikh dadku isku meheriya, wiilkii gabadha markaas israba sanad walba shati la siiyo. Arrimahaas ayay sheegtay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo aada arrinta wasiiradaasi u dhaliilsanaa ayaa qoraallo waxaa jiray saacadihii u dambeeyey ay baraha bulshada isku dhaafsanayeen oo ay lahaayeen waa ceeb iyo fadeexo in wasiir dhan arrimahaasi ay sheegto. Sidoo kaleetana gabdhaha Soomaaliyed waxay ku tilmaameen in wax aad iyo aad looga xumaado tahay. Wasiiradda waxaa looga fadhiya, yiraahdeen, inay raaligelin deg deg ay ka bixiso. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, markastana ku sugan hoygooda, halkaasina si sharaf leh looga soo doonto. Marka Khadiijo Almaqsuumi ayaa arrinteedu dadku waxa ay ku tilmaameen wax aad iyo aad looga naxo, maadaama wasiiradii dhan matalaysay haweenkii gabdhihii Soomaaliyeed in hadalkaasi ay la timaado warbaahinta. Dadka qaarkood ayaa waxay dhahay way saxan tahay, waa wax jira, waa hadal qaldan maysan sheegin, laakiin uma malaynayo hadalkaasi inuu yahay 100% mid saxa. Gabar kasta waa gabar sharaf leh, waxayna mudan tahay in sida ay u sharfan tahay reerkeeda loo sharfo, si sharaf lehna gurigeeda looga soo wato. Laga yaabee gabar iyadoo isbahadishay mooyaane gabdhahoo dhan ma wada sinna. Sida aysan shanta farood isku mid u ahayn, gabdhaha Soomaaliyeedna sidaasi uma wada sinna. Gabdho laga yaabay way jiraan inta waalidkooda uusan joogin, walaa qof wilaayada ay u dhiibtaan oo kale uusan joogin, in sidaasi lagu guursado. Qaarkood duruufo lagu guursado, duruufo ku raacaya, laakiin mostly waxa waad aragteen hoteelada xafladaha ka dhacaya, munaasabadaha quruxda badan la dhigaya, gabdhahaasoo dhan qodba sire lagu guursaday waa may. Gabdhahaasoo dhan reerkooda ayaa loo tagay, halkaas ayaa laga soo watay, aroos qurux badan ayaa loo dhigay, guri qurux badan waa loo dhigay, reer qurux badan oo ay dhaqanaysaa sida caadiga oo aan wada ognahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaasi dadka uga falcelinayeen hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiijo Almaqzuumi oo ay markaasi kaga hadlaysay iyo sida markaas dadka uga falcelinayeen. Gabar ayaa waxay soo qortay: "Wasiir Khadiija Almaqzuumi, waxa aad u gaftay sharafta iyo ciziga dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed adoo ah wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, ahna hooyo. Ma ahayn hadalkaasi mid adiga oo dumar ah munaasab ku ah. Waad noo gaftay. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, isma dhihin gabar caqli iyo garaad leh baa yeelaysa in la qudba siraysto." Hagaag. Gabar kale iyaduna waxa ay tiri: "Aad baan ooga xunnahay hadalka kasoo yeeray wasiirkii dhammaa ee na matalayay ee haweenka Soomaaliyeed matalaadooda lahaa, in hadalkaasi ay la timaado Warbaahinta. Aad baan oga xunnahay, waana hadal aan ka wada naxnay dhammaanteen haddii aynu nahay gabdhaha Soomaalida. Marka aad bay u badan yihiin qoraalada markaas ay soo qoraayeen gabdhaha, iyagoo markaasina aad uga fal celinayay hadalka kasoo yiray wasiirka wasaaradda. Daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada, weliba si gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho, markaad maqasheen hadalkaasi kasoo yiray wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiija Almaqsuumi, sidee ayuu kuu taabtay? Fikirkaaga waa uu kuu furan yahay, qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan haddii aad ka gilgilatay, please like noo saar si uu u gaaro gabdho badan, islamarkaana loo bilaabo kacdoon dhinaca bulshada ah, si gaara haweenka Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusubtana, soo dhow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda qoyska ee muhiim u tahay arrimaha dhalashada inaa digital loo sameeyo iyo qofka markuu geeriyoodo. Sababta waxay tahay nambarkii lama qiyaasi karo ka Soomaali ahaan inta qofood geeriyootay ama inta xaalad duruuf markay dhacdo, sida halkan lagu sheegay ee noqotaa. Waana ku bogaadinayaa wasiir howshaas aa soo gabgabeynaysiin maanta halkan laga sameynayo. Inaan waxaa jeclaan lahaa dhammaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaba inay howshan tiirka ay saaraan ee muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed. Nambarka gaar ahaan aniga aad waxaa u taabana waxay tahay arrimaha guurka iyo furiinka. Tan guurka marka ka hadla wasiir, arrimaha guurka anagoo halkan ku fadhino gabdhaha aada ugu yaryihiin, dowlad ahaan way ku yaryihiin nambarka, laakiin waxaa rabaa arrimaha guurka wasiir, gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa, lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhammaan hal system waay. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiiq oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa. Marka taasaana ku dar lahaay arrimaha sharciga, qof oo shiiq ama degmo walba inaa lagu daro, yuu noqon qof walba qof inuu iska meherin karo sida systemka ay u tahay, qofkiin uu shahaado u haysan karo. Dhammaan Soomaalida sidaa ognahay, dumarka Soomaaliyeed warqad lama siiyo markaa la guursado, markaa la furna warqad ma helaan ilaa ay ugu baahnaadaan duruufo gaar ah. Marka waxaa jeclaan lahaa waxay tahay wasiir, arrimahaas dulmi badan gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo. Maanta 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, sidii rabtaba ha ku noqoto, laakiin 84 caruur ah jidka lagu soo tuuray oo caruur ah oo la aqoonin meelay yihiin iyo caruurtay yihiin, oo Muqdisho keliya ku kooban. Marka taas xanuun badan ee nagu tahay ka dowlad ahaan, ka dumar ahaan, ka biniaadan ahaan. Marka taasay tahay oo diiwaangelinaysiin hadda caruurta oo ku faraxsanahay ina sababta waxay tahay meel system loo raaco iyo qofkii rabo inuu tabani ku sameeyo caruurtaas muhiim waaye. Hadda u dhiseen xataa meel oo lagu haayo ayna jirin maanta meel lagu haayo ee CID da lagu haayo caruurtaas. Marka dhibaatooyinkaas waxaa keen waxay tahay guurka iyo furiinka oo nambarka iyo tirada iyo xaaladaha xataa waraasada, xataa markuu dhaxal markay taa xataa la aqoonin qofkii yuu qabaa iyuu guursaday iyo xaasiskiisa mee qofood waaye caruurtuu dhalay la aqoonin. Marka diiwaangelintaas muhiima u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waana ku faraxsana halkaa maanta inaan nala joogo. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida loo ogaado adduunkana way ka jirtaa.
Dowladda war jeclaa nin iyo naag oo qodbisir isku mehersana oo habartood iyo adoogood wax ka qarsaday, waxay ka qarsadeen maa dowladda inay ogaata rabtaa? Dowladda shaqo la'aana hayse. Markee maxaa idinka war jecli iyo xan raadis iyo rufyaannimada intaas laeg? Maxaa waaye nin iyo naag habartood iyo adoogood wax ka qarsadeen maa idinka rabtiin? Koley waxaa la lahay wasiiradda waxay soo jeestay tala ah degmo kasta in sheekh loo dhigo meel oo ninka iyo naagta isku xiro. Dowladdu soo sheegay sheekh rufyaan ma arkaysiin, ani iga dhigo, anaa diyaare. Nin kasta iyo naag kasta isku meeriyo dowladda anaa soo sheegaa. System aan samaysanaaba, bil kasta 100 qof aan isku meeriya dhaa waa soo sheegaa. Wasaaraddan keenaa, wasaaraddii haweenka iyo qoyska, anaa xogtaas liiga rabaa, anaa lii magacaabo. Haade rufyaannimo, sheekh rufyaan se waa ugu dhegeysanaya anaga. Sheekhayaasha haddii kadib in la kala shakiyo waa qol mugdi ah, wax laiskugu xiraa wallah ma jirta. Wasaaraddii dhan oo haweenkii qoyskaa taagan, nin kasta iyo naag kastoo qubsar isku meersada waa inaan ogaanaa. Maxaa karti ogaashaas alkala mashquulo. Haddii kale shaqadaas anaa lii magacaabo, anaa professional leh horaanka keenaa. Ha, life is simple. Muuqaalka haddaa aragtay si share gareeyo muuqaalkan, si aad u share gareeyo si wasaaradda u gaaro, shaqadaasna aan leego magacaabo qofka.
Waalidkeed horta lagala rooray oo lagala tegay, isagii ay la joogto, kadibna meelaha lala aaday, ma mehersanto.
Ma mehersanto. Naska xadiidka nebigaa sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanka daahirkiisuna wuu ku tusayaa, laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiidka Abu Muusa Alashcari, ayuma imra'atin nakaxat bihayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil, xadiidka Caaisha. Marka ma ansaxayo guurkaasi.